Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa raacday nabiga rafiiqiisii noqotay, aan rumaysan noqon, ku saliya rasuulke. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali mahumul kuramaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali mahumul kuramaa. Ah. Talow, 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 maxaad noqotay adigana? Intaa raacday nabigay rafiiqiisii noqotay, aan rumaysan noqonay, ku saliya rasuul. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali mahumul kuramaa. Waxaan haddii Eebba idinkeed leeyahay aan kusoo share gareeyay wallkayga. Maxay noqota tan? Iska fiiriya. Yeah, you better stick what you know rather than what you don't know. As I was saying, Surah Nisa oo in English baan soo share gareeyey, wax kalena uma soo share garaynin ba waxaan usoo share gareeyey hadalku ha yaraadee reerkiinan hodanka ma heshin karayna. Turururu turururu. This is my favorite. Waxaan soo share gareeyay Suuratu Nisaa. Okay, why did I do that? Waxaan arkaa inaabtiday Fatxiyo Cabsiya oo leh Cabdimaalik Mus Coldoon, let's say Coldoon, it's too long. Coldoono, maxaa naagta gaala ka rabtaa? Diinteena Islaamka ah, wallaahi oo bilaahi oo talaa, haddaad tartiib u akhrisato oo aad tartiib u dhagaysato oo aad meeshaa doonta ka bilowdo oo aadan buug camal u akhrino, Ilaahay amarkiisa aad meel soo gediso oo aad aragto fasirka iyo wuxuu Ilaahay ku leeyahay, qalbigaada naxariisa soo gelayso. Laakiin markaad adigii muslimka ahaa ee Ilaahay muslimka kuu dooray ee ummadda Nebi Maxamed kuu dooray ee aabbe iyo hooyo muslimiin ee kaa dhaliyay, markaad nin walaalkaa ee muslim ah, ama run ha sheego ama been ha sheego, adigii aad bannaanka aad ka ciqaabayso oo aad ku haysato naagta gaal maxaa ka rabtaa? Naagta gaalo adiga aad ka difaacayso wiilka waddankiisa jooga ee Muuse Bixi uu xiray, qalad iyo sax wixii lagu xiray iyo adeeraa soo sixi doono oo noo soo sheegi doono waxa lagu haysto. I don't care. My point is, Fatxiyoy, adiga caawa waxaad leedahay YouTube iyo followers iyo naago badan oo sida ani adiga maaragta garoobo ceel anima ciilani, laakiin I have to include myself with you because garoobaan ka tagay kasoo galaya. Garoobo ciilano nimankii bursanaya, shuyuuqdii bursanaya, shuyuuqdii tii shiiq ahayd. Horta waxaan rabaa shaxshaxo ina aabbo ii share garee. Deeq Bashiir, of course ma ii share garaynayo, waanaba baxyabo, he is not with me anymore. Sultaan Guleed abowe ii share garee.
Because diinteenna dagaalka markuu laba qof isdagaalayo waa la share gareeyaa, laakiin when it comes to the daaciga, we don't share enough. So we have to do opposite of what they do. Waa inaan u soo jeesanaa nin iyo naag, diinteenna inaan ku faanno, diinteenna share garayno, daacigii muxaadaraadka share garayno, wixii xun ee suuqa la keenane aanan follow up garaynin, aanan share garaynin. The day we do that, let's subscribe wixii fadara ah. Oh, by the way, I don't want to be hypocrite. Waxaa layla soo share gareeyey, I have to start laughing before I even describe that. Waxyaabaha qaarkood kuma fiicni, markaan waa markaan xishoonaya. Waxaa layla soo share gareeyey ninii naag isqaba, obviously hees macaan ee u daaran tahay, 15 second soconaysa, laakiin aad moodo inay iloobeen inay taleefonka iska damiyeen. Marka aniga wallahi baan idiin sheega, because Ilaahay caloosheeda u jeedaa. Waa arkay, waa cuudibilaystay, waa iska indha tiray. Mar labaadaan soo noqdo waa arkay, waxaan dhahay, "Mulka Abukare, you cannot, dadka ma waanin kartid unless ee meesha aad dhibsanayso aad aragto, aad muujiso." Am I happy that I did that? No, but I had to do that because adduunka maanta telefon unbuu ku shaqeeyaa, sharingkii buu ku shaqeeyaa, wada aragtidii baa lagu shaqeeyaa. Obviously ninka inaagta waa isqabaan, laakiin waxay soo dhigeen diinteena raalli kama aha. Aniga inaa Abukar Gacale maalin walba idinku haysto, war waxaa naga dhaafa, waxaa naga dhaafa. I had to do in my story. Why did I do it? Marka I ina Abukar Gacal realize qof kastoo arko, markuu arko Messengerkayga waxaa la iigu soo dirayaa funny quotes and funny saying. Case in point, I'm just gonna say I have 1,000 followers oo Xasan la dhaho, but I'm just gonna stop there. Xasan waxba kuma darayo. Wiil Xasan la dhahaa wuxuu isoo qoray ninkii iyo naagtii falkii maanta aniga argagaxa i geliyey ee aan dhaha, "Ma share garaysaa? Ma iska dhaafta? Ma share garaysaa?" Markaasaan meesha korkeeda waxaan kusoo qoray, "No, nobody, no one respects themselves 2021." Sanadkan wuxuu noqday sanadkii laga soo baxay depressionkii last year, coronavirus, ee aan lahayn horumar iyo adduunya dhacaysa. Wixii oo coronaha waa dhammaaday iyo geedkii la helay, jaabinkii baa la helay, kana adduunka imtixaan kalaa maanta galna. Soomaali Maxamed haddaan nahay, waxaan ku faanaynaa xumaha, waxaan bannaanka soo dhigaynaa ninkaygoo ileefaya, waxaan bannaanka soo dhigaa ninkaygoo sanka iga cunaya. I have to say cunid. I'm talking about Heblaayo, England, whatever, this and that and there. Magacyadoodani wax qiimo ima sameynayo. Marka markaan muslimiin nahay, I have to say inaan muslimiin nahay, because wallahi bilah baan idin sheegaa, there are days that aniga, Ilaahayo i cafi, oo aan nafteyda u shakiyo oo aan isiraaho, "Ilaahayo, ma intaad ku dhiman doontaa meelaan hore lagaa duugi doono, meel hal dhow keliyahaaga la baxsan doono?" Murugta iga hayso, dhimasho kama baqayo. Horta guys, believe you me, waxaan mari lahaa waan marayaa. Haddaad cadaabtaa jeclaydeen in judub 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 laygu sii, regardless how it is, one thing aniga aan kusii kalsoona waxay tahay Ilaahay ima geliyo, laakiin haddaan cadaabta galo, still Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay iiga baryay inuu iiga soo shafeecad qaadi doono. Why? Because Ilaahay ummadda Nebi Maxamed oo ii doora. Ani at least anaanba mudacaynin janno iyo naar meeshaan galayo. Haddaan galane maalin maalmaha ka mid a ama sanooyin, I don't know, iyo qarniyaal waraba laygu haayo, naarta waa layga soo bixin doonaa. Taasaan ku iimaan qaba. Qofkan caawa laga soo bixinayna idin sheegaya, shirkiga lagama soo bixinayo. www.com gaalajecel.com ayaa idin cuna. Wallaahi uu bilaa otalaa Suuratu Nisaa saa markaa dhahay, waxaa ii soo baxday calayhi salaatu wasalaam, astaqfirullah, Ilaahay qowlkiisa iyo messengerkiisa dadka ka hor imaada, Ilaahay wuxuu ugu dhaartay inuu cadaab hellfireka ugu. Alla kuwan yawo, alla kuwan, alla kuwan. Wuxuu yiri n n n n n wanaag samee baan lahaa. Hadda waxaan maroynaa inaan ku dagaalanno, ka muranno, ka sheekayno inay naagti diinta Islaamka uu addoonka Ilaahay uu u keenay adkaartiisa inuu hayo, salaada dukado, the rest is bonus. Imtixaankii waa Muslimka. Gaalka wax kastuu Ilaahay siiyey, kii kasoo rujucana alxamdu alshukr almulku lah, oo awooddiisa uu kusoo rujuciyey. Dee ahda laman yashaa, Ilaahay isaga awoodda leh. Coldoonow, naagta gaala maxaa ka rabtaa? Muslimiinaan nahay, waana la fasahaadiyey. Nolol waxaa nala soo geliyey aanaan weligeen iyo allehen inay jirto aanaan ogeyn. Aniga anaa iska hadlaya personally, hadda anaa iska hadlaya, wax kalena uma lihisaa. Isma oranin markaad bakaaro ka timaado oo Ilaahay shaqo ku siiyo oo aad reerkaaga biilato, waa 60 jir, waxaad waanin doontaa naago dibadda kaa iga horreeyey ee iga nolol fiican, ee iga, maxaan ku dhahay, nolol raaxale kusoo koray, ama gaalnimadaba ha ku deganaadaano oo yaraantoodii, ama gaalaba ha soo guursadaane. Nolosheeda isma lahayn aniga in Abukar Gacal ah. Waxaad waanin doontaa 60 sano markay adiga kuu soo dhowdahay baad waanin doontaa dad adiga nolosha kaaga horreeyay, baad caawa diinta ku waanin doontaa. Isma oranin. Waxaanan isku oranina waxay tahay ismaba lahaynba dhinacaasa loo badanaa. Dee anaa iska hadlaya, mulki ahaanteyda, siciida ahaanteyda, dabaashi, doqontii, wareba tii wareersanayd, sharmutadii, dhiladii, alkuliistadii, wareba wixii idin qanciyada. Marka hadda waxaan arkay dagaalka by the thousands al fiirsanaya. Xumaha diyaar baan u ahay inuu Daahir Calasow iyo Saciida Abukar Gacal ay isku soo kala tiriyaan. Waa the things that you guys live for. I ask myself why. What is it in it for you to be so happy? Laba qof ee wiil iyo waalida isdagaalaya, baraha iska dhex caynaya, sababteed by the thousands aad marna team Daahir Calasow u noqonaysid, marna aad team Gacaliina u noqonaysid, maxaa keeni kara marka? That's one question. Secondlyna, naag baa rabta inay nin hogaamiso, ku hamiyeysa inay madaxweyne noqoto, ku hamiyeysa inay rag wax la qaybsato. Ha naag Soomaaliyey, nimanka dibadda maanta jooga, shalay markii lasoo dhoofo booyeyso iyo booyeysayaalana laga dhigay, niman iyo nimanyaanana la siiyey, dadkii walaalahoodii iyo nimankii iyo walaalkeed iyo abtigeed iyo awowgeed iyo muqaalif ha lagu keenay, yaan lagu keenin. Dadkii raggii soo wada dhoofiye ee maanta dibadda keenay, maxaa idinkaga dhadhamay? Waxaa idinkaga dhadhamay ninkii inuuna naagtiisa haysanin, gabadhii inayna hooyadeed haysanin, walaasheed haysanin, abtigeed haysanin, adeerkeed haysanin, owlaadeedii haysanin, owlaadeeda u jeedo night club iyo inta la aado iyo, maxaan ku dhahaa, iisheeg, boyfriend iyo girlfriend, ama gabadhii oo uur la socoto timaado, ama wiilkii oo naag soo garaciyey, gaalo usoo uureeyey. Mucjisadaasaan soo dhex galnay. What do you think? Maxay ka timid aa isleedihiin? Ilaan fitno, fitna iyada cirka ma kasoo dhacday deh. Unuka faraheenna iyo lugaheenna iyo Alla ka fogaanshaha baa keena fitno. Sidee looga badbaadi karaa? Inaa Ilaahay lagu noqdo oo noloshii aan ka soo bilowno, how we used to know, dhaqankeeni siduu ahaa, aabbihii la ixtiraamo, hooyadii la ixtiraamo, walaalihii is ixtiraamaan, oo aan aayaadka Ilaahay usoo noqono. Ilaan dadka markuu dhibtoodo Ilaaha lagu carara. Ani hadda maalin kasta waa jiranahay Ilaahay dartiisa, Ilaahay cabsidiisa. Ani mar kasta waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ii naxariisto. Mar Kasta waxaan rajaynaya oon aaminsanahay Ilaahay inuu ii naxariisan doono, sababta ah weligayba ma weynina idin dhaha. Waxaan ilaah war naagtii waxaan ahay shimbir intay ka carartay zaman aan zaman aanan istiqaaro tukanin ee Ilaahay intaan ooyey oon dhahay, "Ilaahayo, ma karayo tan qaylideeda, Rabbiyo ii soo celi kii ka orday," oo Ilaahay ii keenay casirka dambe shimbirtii oo dhahaysa, "Iga fur meesha." Ilaahay imaqla. Taasaan ahay aniga inaana idiin faanayn wata toddoba fac iga faantaan. Can you imagine adiga markaa weydiisatid muxuu ku siin kari lahaa marka Ilaahay? War naagahan qaylinaya qaylinaya, xuquuq u diriraya, naftiina waxaa weydiisiin owlaaday haystaan, happy ma aha. Nin bay haystaan, happy ma ahan. Hanti bay haysataa, happy ma ahan. Maxay ku dhici kartaa? Maxay ku dhici kartaa? Itusi qof dibadda joogay happy ah. Whinges and whines until the cows come home. We never say alhamdulillah, al-shukru lillah. We say nothing. We are not grateful human beings. We whinge and whine from dawn till dusk. I whinge. I have two legs. I have three boys. I whinge. I have arthritis. I have this. I have that. There are legless people. There are deaf people. There are blind people. There are worse than me people. Do I even think one moment? No. Do I want to think and help them? Of course, as a human being, I want to do that. So muslinkii la yiri naxariista, isku naxariista, naxariistaydaad arkaysaan baa wuxuu neceb yahay runtii Ilaahay yiri sheeg beenta muslim ma ku jiro, beenlow ummadeyda kuma jiruu yiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Chiaro e tondo, cadcadeey oo aan mugdi lahayn. Marka dadka beenta ku dhaqmaya, dadka beenta isugu markhaati kacaya, dadka beenta iyo Ilaahay intuu xarimay samaynaya, goormuu Ilaahay noo naxariisana? Annagii dibadda joogne, naagihii waaweynaa, 40, 50, 60 and above baa niikinaya, boodaya, dhacaya. Akhlaaqdii xaggay ka soo gelaysaa dariishadda? Waxaan u bareerayaa ninkayga inaan ka qasbado inaan niikin karon, dabadayda tusin karo ee aan niikin karon, weliba soo sheegi karo aniga asaga inaan isjecelnahay. Waa waxaan dhicin, waa waxaan dhaqankeena ahayn, waa waxaan Islamic un Islamic waxa waaye behavioral wa, because malaayiin muslimiina la qabaa waxaan ma sameeyaan, kuma aragna ayagoo sameynaya. Gabdhaha Soomaalida keliya waa ilbaxnimo waxay u haysataa hadduuna naaskeeda ruxmaynin, dabadeedana ruxmaynin, ninkeedana uu leefleefaynin, she is not loved enough and liked enough and then shared enough. We wanna shock, and then we are shocking, and then we are shocking, and then we are shocking. And now we're gonna become sida qaraxa Soomaaliya loola qabsaday baan caawa qaawinada gabadha Soomaalida la qaba aan la qabin, labadiiba ay baraha Facebooka yaalaan, laga doodaynin, laga hadlaynin, waxaan maxaa keeni kara laga munaaqashoonaynin. Sababtu ma garanayo, aniga ma garanayo. Waxaan aniga markaan isu soo qaawiyo keliya aan qiimo u yeelanayo, anoo lay qabay iyo anoon lay qabinba. Hadda waa inaan israaciyo labadiiba, because dad badan oo isqabo, isleefayo, kala niikinayo, isku niikinaya, isdhunkanaya, isku wax kasta ka sheekeynaya hadda arkaa xayaatada maanta aan ku noolahay. Sidee uga badbaadi karnaa? Sidee uga badbaadi karnaa? Sidee uga badbaadi karnaa? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Naag qaawan masawirkeeda inay naag kale sii dirto oo niman kale sii diraan oo adduunyadan la sameeyo oo la sahashado, ciqaab iyo cadaab, jaxiimo iyo haawiye iyo haawiyana sugaysee. Waxaan sidee uga badbaadnaa? Waxaan dhaqan xumada ah sidee uga badbaadnaa? Nimankii naagaha qabay ma tirsanayaal, xiniya ma hayaan.
Xakamayn ma jirto. Soomaaligan raadina, xakamayn ma jirto. Ninkii naagtiisa kama adka. Marka is it worth it inaan dibadda wada joogno? Marka hadda inaan dibadda ku noolaano oo carruurtii dayacmaan oo islaantii dayacanto oo wuxuu Ilaahay xarimay inta laysku dhigo, midba miday ka daran tahay shokin lagu sameeyo, layskugu haniyeeyo, waa ha la fasahaado ee raalli ha laysaga noqdo. Tan mid la oggolaan kara ma tahay? Marka tan mid lasii joogi kara ma tahay? Mise tan mid inta laga tashto nin walba tuuladu ka yimid inuu ku noqdo ay tegayso iyo xaafaddu ka yimidba? Rayidka waa ka soo daray. Naagan soo qaybiyey, my story kusoo qaybiyey, wiilaa wuxuu ii soo qoray, asaga kaftanay ka tahay, wax lagu kaftamo ma ahane. Life an exclusive in sex lagu sameeyaa ii dhiman, intay aroos wada galaan ay nala sheergareeyaan sidii gaaladii. Gabaraan aqaanana waxay taagan tahay, "Coldoono, naagta gaalo maxaa ka rabtaa?" Annagiyo waddan gaalo joognaa fasahaadne. Gaaladiiyo meeshii la keenay uu yidhi Coldoon waan ka doodaya, inay runtaa inay been tahay Allahu yaclam. Allahaya ka alle oodaya ka yaasiina. Nin aniga mooyahaygaaba ii shuuranba aniga. I have my own problem with the ladies not having, we are not like naagta gaalama suubisa. Naagta muslimadda Soomaalida waxay samaynaysa cheaply bay baati usoo xiranaysaa bilaa rajisin. Hadday rabtana kastuuma ma wadato, markaasay niikinaysaa. TikTok ha ahaato, Instagramka ha ahaato, Snapchat ha ahaato. Duruucda la qaadanayo waa duruucda ha aw hadda ilyaran ilyaran meeshaan dhigay. Fasahaadka marka intaan la eg, fasahaadka intaan la eg ee unacceptable ah ee laga wada aamusan yahay, laakiin qabiilkii xoogaa loo leeyahay. Anigii abtigay Daahir Calisow markaan isdagaalno xoogaa loo leeyahay. Anigii iyo waxaan ku dhahay the rest of the world markaan isdagaalno by the thousands ay daawanaysa. Diinta Islaamka marka laga hadlayo, it doesn't even reach 1,000. I don't get it. I ina Abukar Gacal caawa oo coronavirus jira, at any moment uu dadka ku dhici karo, lungska collapse noqon karo, la wada dhiman karo siday hunuudda u baaba'day. Hadduu Ilaahay noogu naxariista diinteenna, ayadoo Ingiriis, ayadoo Finnish, ayadoo Danish, ayadoo English haddii la hayo, maxaa keeni kara inaan fasahaadno? Maxaa keeni kara inaan hooyadii carruurtii xakamayn karin, aabbihii naagtiisii xakamayn karin, walaalkii walaashiis xakamayn karin? Wallaahi bilah ayaan darawa. Odaab gaala wuxuu yidhi waana lasoo ku baareeyey. Hadda ani waxaan dareemayaa, wallaahi ubilaa otala, waxaa dareemayaa hooyooyinka dibadda qaarkood waa ku qasban yihiin inay caruurtooda la niikiyaan. Naaga meel soo fadhiisanaysa waxay taagantahay aniga nin isku xaqana isku xaq ma nihin. Naag baa isa soo qaawinaysa, is astur lama laha. Naag baa erey diinka bax dhehaysa, waa loo doodaya, waa la difaacaya. Anaa baxaya, ceel cerfiidan tagayaa, zinan soo sameynaya, mataan Cabdiloo dhanan rabaa inay ii hiiliso. War intee noo wadan yaaqa yaa Rasuulullah yaa Xabiibullaahi. Nin walba sheekada wuxuu kusoo qorayaa indexkiisa meesha laga bilaabayo live TV-ga. Waxaa laga bilaabayaa the latest news, warar xasaasiyu ka bilaabaya. Wararka xasaasiga hal kelmadoo xalaala kuma jirto. Waxaa fiirsanayso 10,000, 8,000, 9,000.
Diinta laga hadlaya, nobody's there. Crisis aa jiro, by the thousands aa lagu fiirsanaya. Houston, we have a problem. Waa inaan back communityda ugu noqonaa, waa inaan back ilmihii iyo hooyooyinkooda in muxaadaradii la aado. Wa shuyuukhdii muxaadarada ka socota hadda Hargeysoo kale, we have to go back to that kind of routine. Daaciga in lagu noqdo waa dayacii, dayac wuu soo dhaafay. Hooyadii diintii iyo akhlaaqdii iyo dulqaadkii loogu imaanayay baa qaawan, baa bannaanka taagan, baa reerihii guryahoodii duminaysa, labadii isdhasho kala wadaysa, iyadiina la soo taagan tahay anaa saxaya ninkaagii ku qabay. Waa kufsi adiga haddaadan feel garaynayn ina la samayso. Waxaan habeen iyo habeenno iyo habeenno iyo habeenno iyo habeenno aan ogahay naag Soomaali ah ninkeeda ma rabi hadday tiraaho, dembiga ay Ilaahay ka gelayso markaan meel dhigo, waxaan ogahay naag Soomaali ah nin inuusan xoogaynin oo ninkeedii xalaasheedii ah ay jeceyl isku soo guursadeen ee shalay kusoo heshiiyeen aabahoodii hooyadood inay kasoo dhaqaaqaan ay guri samaystaan. Xaaga qariiba wa cajiiba kamaan, xaaga qariiba wa cajiiba kamaan, xaaga qariiba wa cajiiba kamaan. Hooyaday waa lasoo qabay, lama kufsan. Ayayday arda macalinna lama kufsan. Ayadeed hooyadeed ayaday labaadna lama kufsan. Kufsigan 2021 saacadda kaga istaagtay gabdhaha garoobada ee nimankoodii la heshiin waaye ee tiim Farxiyo ah, nin naag ma hogaaminaysee, naag intay meel soo fadhiisatana niman daaci uma fidinaysee. Ilaahay wuxuu yidhi weliyul amar waaye wiilka waa Ummu Maxamed. Intaasoo gabdhood ayadoo dhashay waa markuu wiil dhasho automatically gurigii isbedelaya. Adigana waxaa rabtaa inaad presidente noqotid, challenge garaysid xuquuqdii aad soo dhiciso. Xaqa kaa maqan Suuratu Nisaa ee ku taallaa, xaq kaama maqna. Diintaada waadax waaye, fasiix waaye. Naagta u heelisay, naagta u nimcaysay, ninkeedaa soo shaqaynaya, ninkeedaa mas-uuliyadda qaadaya, ninkeedaa ilmihiisa biilanaya. Haddaa idinka beentay u malaynaysiin, anigaas idin hortaagan baa aniga ninkii aniga laysiiyey laygu hibeeyey, ilmihiisa intaan ka soo tegay buu ii soo koriyey. Bay caawo kulligood masaajid intaan wiilkayga hadda guursada ka ahayn ay dhagax saari karaan. Magaalada Muqdishoay kusoo koreen wiilashayda. They were not Australian. Aabbahoodan uga soo tegay. Ma dhici kartaa maanta marka aabbihii iyo hooyadii oo dibadda ku nool inay af Soomaali ku wada hadli waayaan, ilmihii u dulqaadan waayaan, raydka furitaankana uu bato, ninkii naagtiisa markuu xakameyn waayo inuu ka guuro oo waddanka dhan uga guuro oo waddan kale iska dhiibo oo naag kale guursado iyo reero kale samaysto? Most of the time naagaha keenaan. Aniga waxaa la iigu imaanayaa kelmadda xalaasha ah. Naagaha Soomaalida aadaa u fidno badannahay, aadaan u dhib badannahay. The most minimalistic thingna gurigeena ku duma. We have ego bruised easily. Iyo waxaa qabnaa, maxaa ku dhahaa, ii sheeg, anoo ina hebel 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 ah, laankiigina dheeraa, libaaxina banaanka jiifanaya ah, miya aniga hebel hebel, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, laangaab laangaab dhalay ah, markaan intaasoo u dhalay, how dare saa i dhahaa aabo ninkan ma doonayo, banaankaan isa soo dhigaya. Markaasa anoo sex samaynayana waxaan rabaa inaa ii hiilisin hadhow, muslimnimo aad iigu hiilisaan. Intaan xiyaa zina maqdac xaraan ah intaan sameeyo aan waxaa idinka rajaynaya, because gabadhiinii baan ahay aad jecleydin oo runta sheegi jirta, kas imaag intaan sex usoo sameeya baan idinka rajaynaya, anoo og inay zina tahay. Waa lagu doodayaa, loo hiilinayaa zaaniyaddii.
Arxana marka Ilaahay ka sugaysaa? It is crazy. It is an absolute madness. Waa waali oo aan geed loogu soo gaban, oo aanan layska yeelaynin, oo aanan la ogolaanaynin, oo aayad walba oo Ilaahay uu kugu sheegay fidno iyo dulmi qofka basharka ah isaga gamcihiisa ku doonta. Haddaad gacmaha kor iigu soo taagato qiyaamo leylku ku yiri, Ilaahay waa markuu xishoonayo oo ducadaada kuu aqbalayo. Mahma kaanat duruuf, mahma kaanat duruuf. Haddaad xadiiska dhegaysatid, haddaad time naftaada gelisid, waxaad ogaanaysaa ducooyinka Xusnulmuslim ku yaalla waxyaabo badanoo caafimaadkaada ku saabsan inuu Ilaahay kuu suurtogelinaayo, inuu kuu suurtogelinayo Ilaahay. Marka aniga waxaan garan waay amaba aan ictiqaadi la ahay, ma dhici karta annagoo 40 sano dibadda nabdoon inaan caawo xuquuq naaq raadino, shuyuuqda aan ku wacno tuugadii. Astaqfirullah watuubu ilaah. Ilaahu anima dhihin. Gurigayga markaan ku noqdo anaa aqaano kuwan anaa usoo galaya meesha. It's not the way to go. Adoo qaldan inaad qaladkaada qaadan weydo, od Maya Angelou iyo philosopher aad tixraac u samayso, aayaadka Ilaahayna aada muqaalifto, ciqaabo shadiid baa daba xigta. Gabdhahan dhaqdhaqlaynaya, hooyooyinka iyo carruurtooda soo kala wadaya, nimanka iyo naagaha isqaba guryahooda duminaya, aakhiro su-aala taalla. Sidaa uga badbaadi kartidna waa adoo Ilaahay hadalkiisa raaca. Aniga daare ii dhis kuma dhihin in Abukar Gacal, kira iga bixi kuma dhihin, i ammaan kuma dhihin, ii hiili kuma dhihin. Waxaan kaa codsanayaa naagaha Soomaalida ee dibadda jooga, ha ku dhalato yay ku dhalanin, haddii guurkaagii uu kaa dumay, carruurtaada mas-uuliyaddeeda adaa hooyo ah, adaa carruurtaadii dhahay waa haysanaya. Ninkaaga hadduu baxuu naa kala guursado, hawaalanin hadhowna saqbarka intaad soo gasho carruuro yaryar sakas ha oga sheekaynin. Sharafu dhimataye, naag Soomaaliya muslina tahaye, sex caruuraha ha oga sheekaynin. Halkan 13 jiraa soo gala, af Soomaali qaarkood saani u yaqaana iyagoo dibadda ku dhashay. Dembi bay kuu tahay caruuro yaryaroo teleefanadooda iska haystee Facebook dhex wareegayaa jira. Naagaha habeenkii waqtiga dambe caruurtooda markay soo seexiyaan, maalintaasoo dhan waxaan afka soo qabanayn oo aanan sharafteenna ahayn, oon diinta Islaamka iyo Ilaahayba raalli ka ahayn una ogoleyn, suuqanaad la soo fariisanaysaan. Ilaahay ka cabsada. Adoo sanka lagaa leefayee sanka carabka la gelinayo, iyo sida kan meeshayda maystoriga aan soo sheergareeyay naagta la leefleefayoy, haddii lagu qabo Ilaahay waxaad maanta samaysay oo aan anigana kas iyo maag aan bannaanku usoo dhigay, ilan kibir ma awoode eh, tacbaan calaa xaala ahay. Waxaan rabaa keliya inaan arko raydka inta fiirsan doonta within 24 hours, xumaha intaa la eg. Been idinma sheegayo, waa arkay, waa cuudubilaysta. Waxaan dhahay, you have to see how much it will watch, you have to. 1600 maraysa saakaana soo dhiga. I think duhurkii baan soo geliya. I don't know how many hours meesha ku jira, laakin you guys can go and see it. Marka heblaayoy, waa lagu qabaa naftaadiibo, Ilaahay waa kaa, waad soo agmartay oo hadda waa lagu leefleefaya. Ma ogtaha waxaan aan inta soo geliyey for the rest of your life in la qaadayo, YouTube la dhigayo? Ma ogtahay ninkaa berri ka maalin haddaa calaf oo idinkala wado oo isagana naag kala guursado, adigana aad nin kala guursato, owlaadda aad u dhashid markay weynaadaan ee jaamacad gaaraan, berri ma og tahay inuu ayaga Noloshooda saameyn ku yeelan karo, laleeyahay hooyadaabaa saan la yeeli jiray ama alla ciil looma dhinto, ciil looma dhinto, ciil looma dhinto. Tan waddanka joogtana waa kufsan tahay, tan dibadda joogtana waxay taagan tahay ninka ku qabaa ku kufsan kara. Marka wuxuu yidhi ninkii macnaha waalan mise cadana laga heesa. Dayac bay la kufsan tahay tan waddanka joogta, oo aan anigana Ilaahay ka barya masjidka Ilaahay meel uu ka yeera inaan salaada markuu adinka aan maqlo inaan ka cun tukado. Midna waxay sheegaysaa ninkaygii xalaasha ii ahaa ee aan muxrim ka dhigtay ee waajibkiisa iyo aniga dhan waxaan guriga aabbahay iyo hooyaday uga soo tegay inaan ninkayga farxad geliyo, isagana aniga ii farxad geliyo. Wax weynaa naga qaldan, wax weynaa naga qaldan, wax weynaa naga qaldan, wax weynaa naga qaldan. Ma danqano, ma diirano, ma danqano, ma diirano. Diinteenna ma ixtiraano, nafteenna ma ixtiraano. Diinta anaa mas-uul ka noqon kara, naag baan ahay. Waxay ku sheekaynaysaa inay dadkan kaceen, dadkan inay kaceen ay movementi naagaha horaa loo soconaya. Waxaa xagjirintii iyo tuugadii ilkaha duduleele. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi ilaahi alcadiim. Arshiiqyaasha iska raalli ahaada, ana ma idin dhihina gabaraa soo boodboodo is. Gabartan ma looga sheekeeyey waagu adeersiyaad Allah u naxariiste laga celin waayo ninkii naagta inayna sineen rafaadka nagu dhaca? Gabadhan ma looga sheekeeyey Ilaahay inaan la challenge garaynin? Ka maraakiib shufna macada laahuure. Markaasaan isku xoxoqahay, ciila ahaayo, waxaa ciil iga haya gabadhaa berri gabdhaheeda waa ayo ninka usoo imaanaya, usoo bareeraya ee gabdhaheeda ka guursan doona waa ayo, waa ayo. Farxiyo Obsiyo aaminsan inay nin iyo ayada isku xuquuq yihiin, ay siman yihiin. Markay 40 sano Maraykanka joogtay, master degree iyo this ida mataas masaqafad waa matacalimad waaye. Cilmigaaga hadduuna janno ku geynaynin, tataa eeya ku cune. Hadduu Ilaahay kuu dhoweynaynin cilmigaaga, cabsidiisa aadan mudic u noqonaynin oo aadan addoontiisii noqonaynin oo aadan masjidka iyo dariska iyo dadka jiran haddaadan wanaag u samaynaynin, aadan ku camal falaynin, Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha naagtiisoo kale aadan kaga dayanaynin, sidaad janno ku geli lahayd. Master degree is not accepted in qabri. It does not do you nothing. Triple degree, triple, quadruple, quintuple will not work with Allah. Markii la galo su-aalihii Ilaahay ayaa imaanaya: maxaa suubisay? Maxaa suubisay? Farxiyo Cabsi calaa aakhir cumrag. Laba waa bani aadanka: mid yaraanta ku fidnooba, hadhowna kasoo rujuuco nasiib hadduu leeyahay, iyo waa mid 60 jir ku fadarooba iyo 50 jiro, hadhowna ay noqoto, maxaan ku dhahaya, labeeg allaahuma labeeg. Gabadha Xamar joogta waxay cuntay la'dahay, waxay xiratay la'dahay, meelay aaday la'dahay, qaraxay susceptible u tahay, nin calool buuran inuu xoogaa ay susceptible u tahay, mid kaloo gobollada sidoo kale, Puntland sidoo kale, Kismaayo sidoo kale. War heedhahaya, gabadha dibadda joogtana waxay ku dagaalamaysaa shuyuuqdii ilkahoodii wasakda ahaa ee waxaan ku dhahay danta ninka suubinaya. War nin inaa goormaa la kala baxa? Ani ninaa i dhalay, aabbahay haddoona iqaran lahan wecelaan noqon lahaa. How about being grateful inuu aabbaha ku xalaaleeyo, hooyada xalaaleysto uu ku dhalay? Start there with alxamdulilah, alshukru almulku lilah. War nimankan baasood hadda usoo jeesateen ood usoo xirxirateen naagaha dibadda jooga garoobada ah, madeeryaalo amba garoob waa idin la-ahay. Ilaahay ma iska tabakashiino wixiis Ilaahay kaa kii ku dili laha inuu kaa celina, maxaa ka og tahay? I don't care. Hal ari carbeed, hal mas, hal rabid, hal dooli wax guriga soo dhigeen nimankan aad dabada oga jirtaan naagihiina. Qaarkiin wasmada ka shekeynaya, qaarkiin naasaha suubsada iyo dabada, qaarkiin kaar loo xoqanayo, qaarkiin poornooda ku jira. Ilaahay ma ka cabsatiino, ma noo hiilisiino?
Ilaahay intaa ka cabsatiin ma noo hiilisin min yowm min al ayaam Ilaahay inuu jannada ku geeyo? Waa maxay xuquuqdan hadda la raadinayo markaan samada tagoyno? War bal naag Soomaaliya yaa ku cariiriya oo ku ciqaabay? Hooyadaaba waa naag Soomaaliya oo geri oo dheer oo 2 mitir ah, geela iyo adduunyo laga bixiyey. Alla, ilbaxnimo, ilbaxnimo, xaal ii xumeen anaa ku sii. Ilaahay ani waxaa kaa codsana meel masaajidka ku dambeeya, Rabbi raxmaankeeda. Ilaahay meel masaajidka ku dambeeya, Rabbi, oo digriga iyo laga maqlaayo iyo ducada iyo Qur-aanka iyo xadiiska. Ilaahay gurigeyga waxaad ka yeeshaa meel adinka laga maqlaayo. Oh, I'm tired, guys. I'm just broken, tired. I see nothing but dhaqan xumo, naag la leefleefayo u haysata in la jecel yahay. Naag maanta fursad haysata, master degree haysata, Ilaahay rabta inay la dagaasho. Let me go the other side. In England we have another 50 years old woman who is fighting between mother Dalkii gaala haysto, dalkii gaala u tashtay, bannaanka annaga nala soo qaadan, gaala noo tashtay. Caruuraheen waa fadaroobeen, jeelal iyo waxay u dhammaadeen daroog iyo isqarxis iyo isdil iyo sun iyo madax, mental issues overseas and inside. The only way we can surpass this, it's just to follow through. Ilaahay gacmaha in loo taagto. Wallaahi wabilaahi axad inuuna waxba kuu qabanaynin. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inuuna qof wax kuu qabanaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilamaa aan Ilaahay usoo noqono, ilamaa aan xishoonno, ilamaa naagtu naag noqoto, ilamaa hooyadu hooyo noqoto, ilamaa walaashii walaal noqoto, ilamaa aabbihii aabbo noqdo, ilamaa wiilkii wiil noqdo, ilamaa gabadhii gabar noqoto. Xaram calaykum yaa naas, xaram calaykum. Xaq idinkama maqna. Naagihiina dabeecadda xun ee dabeecadda fiican markaad lacag heshay kibraysa, naagihiina bannaanka soo fariistay, nimankiina ka sheekaynaya, naagihiina bannaanka soo fariistay, cawradii taranka ragga iyo kaagii aad ka sheekaynayso, carruuro yaryar laysku qoslayo. Fasahaadka aad nagu wadaan naagaha Soomaalida dibadda jooga, ilaa Yurub, ilaa Australia, ilaa maxaan ku dhahaa isheeg America, ilaa Canada, ilaa adduunkoo idil. Soomaali Maxamedey, gabdhaha Soomaalida keliya maxaa jiib ka dhigay? Soomaali Maxamedey, gabdhaha Soomaalida keliya maxaa keenay inay baraha intay soo fadhiistaan taranka ka sheekeyn karaan ayagoo gabar muslimada ah? Say ku dhici kartaa naag 30 iyo googo' sano jirta ee caruuraheeda ag joogaan inay inta soo qurxiso ee u bareerto inay ka sheekayso nin iyo naag isgalmadeeda? Intee lagu arkay? War waxaan inkaar waa dhaaftay. War waxaan inkaar waa dhaaftay. War waxaan raggaa ka aamusane, daacigii iyo diintii noo soo celiya. Aawo idaa waaqaca? Aaway maxaan ku dhahaa isheeg raggii halkaa noogu keeni jiray, maxaan ku dhahaa isheeg muxaadarooyinka? Millions and millions and millions friends of mine, family of mine, every single day we say Allah ya raxma raaximiin. Miyaadan qabri gelaynin adiga? Marka xaggee lagu geynaya adiga saan Ilaahay ugu dhiiran kara inaa xumaatadiisa uu weliba caafimaad ku siiyo oo wiilal iyo gabdho isugu kaa dhafiyey? Meeshaad Ilaahay ka xishoon lahaydeen, ma gabdhihii Soomaalida ee naagihii waaweynaa weliba ayagoo wax garta dibadda la keenay, iyagii miyaa caawa xaq ka maqan yahay? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Umu Mashcal, هلا هلا هلا، كيفك يا حبيبة قلبي؟ ما احنا ساكتين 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 على الفتنة والشر. Fidnadiian ka aamusannahay, waxaan ka xishoonaynaa inaan diintaydii aan ku faanaan ka xishoonaynaa.
Markaasaa caawa naaga waxay raadinaya xaq naag ka maqan yahay. You please allow me, please tell me, maxaa xaqaagii ku didin kara Maraykanka? One of the most freedom country baad degan tahay, the most successful country on earth baad degan tahay for 40 years. How are you abused? This is what I don't understand. How was that even ever was possible for you to be abused? How? Enlighten me. Tell me something that goes through my stupid brain. With all due respect, am I object? Listen, I'm not objecting about rape on its own and its own merit. What I'm objecting is that a Somali lady who came here at age 15, who knows the wrong and the right, today at 21st century, tells me that my husband can rape me. This sounds ridiculous and a nightmare through the religion. So what are you guys doing? Why are you lying now? Why? You know your mom has not been raped. You know your grandmother was married. She hasn't been raped. You know your sister hasn't been raped. You know yourself that you have babies, you haven't been raped. Why suddenly at the 21st century, the ladies around the world in Somalia, they are starting this ridiculous that a man can rape his wife? The key word was me being his wife. I'm his everything. He married me. He paid dowry. He did this, he did that, he did there for me, for him and me, to be on our own and start a family. So how a marriage can be translated around the world that his wife can be raped? This is a stigma that the young lady of, I don't know, Western world, they are trying to fake this kind of issue. I don't know who they're pleasing. I promise you it's not Allah. I don't get it. I just don't get it. I don't get it. I will never get it. If I opted to be married, I'm his property. He is my property. So the word RAPE cannot be a solution, cannot be an issue, cannot be anything to be discussing. Because in my Muslim religion, a husband cannot rape his wife. The key word is me being his wife. Basically, I left my mom and dad alone for me to have a family with my husband. So I don't understand suddenly who are you guys trying to please? And I'm talking about those girls who are like me, who can speak proper English and can explain themselves. How are you bashing my religion today at the 21st century that a Muslim man can rape his wife? This is ridiculous. Ridiculous, as I said it again and again and again, and until I don't have a breath to tell you guys the Islamic teaching, a wife cannot be raped by her husband. Pure and simple. Doesn't happen. Doesn't happen. Wuu i xoogay. Cajiib. I thought dad aan is aqoonin inaa jidka la iska dafo la is xoogo. But then again, gabdhahanayto ilbaxnimada dabaday kasoo galaysaa iyo cirbaha. I don't know waxa naag walba gurigeedii ninkeedii kasoo tagtay suuqyada la wareegaya. Saqbarkiyaa la wareegaya. Heblaayaba sidan I don't know what to tell you. 51 minute and 48 9 second ja already 50 second why it is ridiculous waxa aad sameynaysaan. You are hurting us. You are insulting us. You are misinterpreting the best part of my life, which is my religion, that give you the freedom for you to choose your own husband, for you to be honored, for you to be a mother of that wonderful husband of yours. So suddenly in the 21st century, a Somali lady comes and wanna fix what is not broken. I'm amazed who and why and what is in her interested for her to say that bold-faced lie. They have been raped, they have been raped. Have you been witnessing? Were you there when she was raped? How do you know that in Islamic religion, when a man and a husband are... Actually, my Islamic teaching says, if I chose to be married, I'm his property and I'm his wife. This is what it teaches me for me to be fulfilling his needs and he fulfills my needs. Pure and simple. So there is no rape. I walk out on my mom and dad and follow my husband. So I don't understand how my husband can be even him contemplating to rape me when he paid this much money for him to have me next to him. This is ridiculous. I could not express myself purely and simply. My broken English. I don't know. Safiya Nuuray, Allah macaaka wa Allah yaqalik wa Allah yatawal cumrak. Naa annaga dharbaxna dilna hadhowna kitaabka ku mara. Walaalkay markuu yimaado aan dhaho aboowo ba wabaa aan dhahna. Yeah, we do. I abuse. There is no abuse left for me to do to him. Uurkaan leeyahay isagaan walacaya. Waan dhalayaa, abkiisii isirkiisaan dhammaynaya. Isagoo fadhiyaan dhihi garac yahow garacu dhalay cunugaygii baan garcinayaa. Kii iga dhalaa imaqlaya, isagana aabihiisii hooyadiisan ku gafaya. Anigiibaa waxaa u dhalay garac baan guursado, garac baan dhalay. Waa dhahnaa, waa samaynaa, kulligeenna waa is ognahay markaan xanaaqno carruurteena, markaan caynayno, bastard yahow bastard ku dhalayaa la dhahaa. It's just fact of life. We all do when we get irritated by those three little munchkins, those little angels, when we get absolutely insomnia or sleep apnea by just thinking about them and the husband of yours, that you loved him so much that you left your family for you to fulfill his needs. Suddenly in 21st century, you come and you come with this propaganda, and then you have the audacity to insult the sheikhs. I wonder, what is your ultimate goal when you're done with the sheikh and when you're done lying about the religion? What are you benefiting for you to lie at the end of our life about the religion that has been respected and still is the most truthful things that is written by Allah subhanahu wa ta'ala? I don't understand that. Naagaha xunka meelaha iska qalqaylinaya, naagaha 300 oo kiilo ah, naagaha jaahiliinta hayahe ilbaxey ninkaaga. The key word is your husband. You are there to fulfill his needs. Otherwise, stay with your mom and dad and your brother and your sisters. Do not get contractual marriage. Don't. Stay with your family until the end of your stupid life. Instead of making up guys, Islamic religion, a married. What this is stupidity with the capital. This is stupidity with the capital S. This is ridiculous. Ridiculous. Naagihii Soomaalidii waaweynaa nimankiibay walaceen, suuskiina iyo garoorkiina wax dhaho oo gasacooda tumay waayeen. Aakhirka waxay usoo fariisteen waana la kufsaday iyo waana la xoogay iyo waana la waxeeyey. Ilma adeeryaalo, Ilaahay ka cabsada, qabriga keliga ayaa galaysid. Hallow, sheekadanaad wadaan ninkeennii baan wana waa ayo naagta Soomaali ah ee.
Ee nin Soomaaliya qaba ayadoon rabin in adeero macaano haniyo iga qalee bisaba. Brother, wuu dhalaalahan ku dhahay, wuu dhalaala ma ahane, asoo happy seexana, isagoo og habeen dambe in game loo saxaayo. This is nimankeena Soomaalida cagaha dhulka iiga qaadayo, dahab iyo dahabyaalo iisoo gadaayo, ii waxaan ku dhahay dhimanayo, iisoo jeedayo habeenne iyo habeenne markaan caruuraha u dhalo. Yaakhay, ma Ilaahay ka cabsatiin? Waa dhimanaysiin, qabriga idin sugaayo. Maaqaan kuwa meydkood meesha la saari doono. Gaalnimay nagu wadaan. Alla, waxaa iiga daran, waxaa iiga daran tii garoob ahayd, tii garoob ahaydee Faarax ku dheganay. I'm sorry guys, ani keliga wax ma idiin soo celin kari. Walaalayaashaydiyo, ilma adeeradaydiyo, ilma abtiyaashaydiyo, ilma ayeeyadaydiyo, kuwa waalidka, kuwan waalidka u ahay. Ani baacay gandheera lidhaha, boondheera ku dhashta. Ani labalabadan maku jiro, mugo alleheya ka alle ah. Garooba ah macnaheeda ma ahan inaan ani idinku qaraarsanahay. Calafaa dhammaada le waa ani meel dhaways iga taala geedka. Haddiis Ilaahay albaabka iiga soo geliyo, duca qaba, alxamdu. Haddiis iga soo geli waayan, ani leysiyada ah, dalac bilaashkayga, shukshukadeeda iska suubsanaa, lamadoo qambalafaan dhahaa, shukulaata aniga qanciso. Rafaadkan iyo waxaan ku dhahay halaagan iyo xaqa iga maqan animaba iga maqlaysiine. Ilma adeeryaalo, ani keliga ma idin hiilin kariya. Shuyuuqdii oo noo soo noqda, raallina ahaada. Xag jirna ma tihiin, ilkihiinana ma jajabsana, iska raalli ahaada. Waa idin tuugaynaa, waa idin baryaynaa Ilaahay inuuna soo hanuuniyo idinkana. Jazaaka Allaahuma khayr. Arshiyuuqda noo soo noqda. Daacigan hadda Hargeysa laga wado waa waxaan aad ugu bogay, waa waxaan aad ugu riyaaqay. Arshiyuuqdii oo raalli ahaada. Ilaahay fidnadan ha naga wadee, meel islaan Ilaahay ha nagu soo celiyo. Ilaahay waddankeenna ha noo dejiyo. Ilaahay duul kheyr qabta ha noo soo diro oo daahirsan oo Ilaahay ka baqayo oo xaqa iyo maxaan ku dhaha agoonta iyo rajada kuwo isku dhowrayo madax Ilaahay ha nooga dhigo. Laakiin shuyuuqdii, I'm so sorry, I'm so sorry in Ilaahay qowlkiisa iyo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay inaan maanta ku gabood falno, annagoo naaga waaweyn oo annagoo waaweyn dibadda imaana, inaan caawa iska dhigno Angelina Jolie iyo Julia Roberts. It hurts my feeling, it hurts my dadnimo, it hurts my mom, it hurts my dad, it hurts everything that I ever believed in my own beautiful and blissful religion. And I'm sorry. Gabdhahan iyo naagahan waxaan ku dhahay wax guursada markay waayeen, nimanka ku qaraaraya ee caayaya, nin walba waxaan ku dhahay bahdilaya oo iska dhigaya, maxaan ku dhahay, isheeg Maya Angela sayd ku te Faadim binti Rasuul iyo Caaisha lama iska aadido, radiallahu canhu. Maya, wallaahi bilaa khayaarkiina. Aniga I'm trying my best, utmost my best to let you know hadalka Ilaahay isma bedelo. Calayhi salaatu wasalaam oo loo soo dhiibayna, ninkii ka hor yimaado cadaabaa sugaysa. Hadda marka naagaha xaq ka maqan yahay iyo naagaha kibraya iyo naagaha ilmaha iyo waalidkooda soo kala wadaya ee baraha markay soo fadhiistaan iskala qabanayo, maalin waxaa imaanaysa neefta markii la iska bixinayo qararaqdaada laga maqlayo xaafad shanaad, sakaraadka la dhahaa. Armi iska joogtiino intiisaan isku bobootinaysin, qarxi balbal iska dhigoysin iyo maxaan ku dhahay isha khataroos. Qabriyaa loo socdaa iyadoo la qaawan yahay, qowlka Ilaahay la isweydiinaya. Gab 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 say hooyada kugu dhasha iyadoo ah lasoo baxaya. Markaasa HD-ga hadda barsada ku yaalla aa ku fahamtid, ma aragtay dembigaaga isagoo ku qoran yahay, ummadda Nebi Maxamed wada arkaysa. Fadeexada halkaasaa lagu soo qoraya. Ilaahay hortiisa wax ka qarsan ma leh. Armi iska joogtiino, Ilaahay ma iska tugtugtiino. Aadaa la aadaa saan ku socdahe, xaqa idinka maqana markii soo heshiin an mugoyaa laisoo wicin, yaana la iisoo sheegin. Aan waxaan kuu sheegaa, xaq ma helaysida, cadaab iyo fidnaad u socotaan, fidnaad u socotaan, cadaabta la isu jiidaya. Adhanoo inay jaxiimo tahay iyo haawiye iyo xaamiye iyo afarta kale oon weli gaarin. Khayaarkiina mugo, allaahuma ballaqta inaa Abukar Gacal. Habeen Ilaah keena intaasa idiin sheegaa until ay miirkiina joosta noqoto. Ma aragtay? I will do what I can do while I'm able. Waa idiin sheegaya, Ilaahay hadalkiisa isma bedele eh. Rasuulka subana calayhi salaatu wasalaam aa lagugu soo dhiibay. Mandhay waydan iyo Me Too movement socon maysee. Naagihii waa tageen, waa tageena. Hayehe, maxay ahayd? Something something baxday soo nabad noqo ma ahayd?
Ha duushayo aloo nabade ahe, aamiin aamiin. Groupka xaqa raadinayo, team Fatxiye Cabsiye iyo team maxaan ku dhahay, isheeg, Hana Abubakar, salaan Allah idinku taalo. Xuquuqda iyo waalidka iyo caruuraha la kala wadayo, diinta Islaamka waxay qabtaa islaax wax la dhaho. Islaaxaba successful ah. Socialka aan kuu dhiiba hayaaha hayehe, haddiis Ilaahay yiraah le mahano he us haye qayaarkiina. Allaahuma ballaqt, allaahuma ballaqt, allaahuma tasbaxu calaa kheer yaa muslimiin. Mago ilaaha qabnaa. Asalaamu calaykum. Wallah haddaa share garaysina, faatax fajaqa idin mara. Haddii share garaynin, still faatax fajaqa idin mara. Ilaahay inas cadaabtan aan ku dhex jirno annagoo dibadda joogno, nabdoon, xaqa la jirno, aan weli ma arkine. Mugo Allaha usoo sahlaya wixii wax ka maqan yahay usaa ii kale waa magta iyokii Ilaahay ka dhexaysa. Ani mugo waa idin sheegay, aniga waa idiin sheegay. Markaa bilowdiin naagta gaalo maxaa ka rabtaa? Ani korka a xanuuna ciil darteed. Diintan nasteexo iyo naruuro wa minii dhegaysatid wixiin ku dhahay, minii diidadna. Alshukru lilah rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum. Alleheya ka alle ah, alleheya ka alle ah. Dad le gaal iska dhigi rabaan hadda. Markii waxaan ku dhahay dadka Ilaahay u cararooyaan, rafaadka aragtay, by the millions ay dhimato, meel lagu duuga la waayey hunudi, indhihiina a ku aragteen, maaba soo taagantaha xaqa iga maqan. Wax kasta waa dhici kartaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Cafi iyo caafimaad. Haddaa rabtidna hay cafinin. Asalaamu calaykum.